Shirweynihii shanaad ee dib u eegista waxbarashada Soomaaliya oo socon doona muddo 2 maalimood ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, hay-adaha caalamiga xubno ka socday, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaan Cali Jawhar oo ka socday guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka ayaa ka hadlay muhiimadda waxbarashada ay u leedahay bulshada.
Waxbarashadu waxay u baahan tahay maanta Soomaaliya, waxay u baahan tahay in la gaadhsiiyo heerarka maanta ay wadamada adduunka ay marayaan. Innaga waxaa naga maqan waxbarasho. Waan leenahay maanta, way jiraan runtii, dad badan baa waxbartaa, jaamacadaan leenahay, waxaan leenahay iskoolaan leenahay, laakiin waxaad moodaa tayadii inay ka maqan tahay.
Waxyaalaha hadda aan isleenahay in la taabto muhiimka ay tahay waxa weeyaan, waxaa ugu horeeya waxa weeyaan waa tayada waxbarashada. Waxaa kaloo jira waxaa loo yaqaana, muxuu ahaa, accesska waxbarashada inuu yaryahay. Markaa fiiriso gobollada dalka, waxaa jirto ardo aad iyo aad u fara badan ama caruur aad u fara badan oo gaartay da'dii waxbarashada inaysa haleelin inay helaan fursad waxbarasho, taasoo ka dhigan runtii inay maqan tahay kaalintii waxbarashada dalka carruurta ay heli lahaayeen.
Mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigay aragtiyo ku aadan sida lagama maarmaanka ay u tahay tayeynta iyo horumarinta waxbarashada.
Dhallinyaradii haddaanan la siinin waxbarasho, caafimaad iyo shaqo, waxaan u malaynayaa problemka hadda aan xalinayna weligiis waa taagnaanayaa. Marka saan ugu digtoonaano, aan u saxno qaladaadka, marka hore waa inaan aad iyo aad culayska u saarnaa waxbarashada, caafimaadka, dhallinyaradeena in shaqo loo heli karo.
Iyo hadday tahay dowladda Soomaaliya levelkay doonta ha noqoto, hadday federaalka tahay, hadday maamul goboleedka tahay, waxaa noo samaysan qaab wada shaqayneed oo ah marka hore inaan wax isla qorshayno tacliintaan iraano 3dii sano oo soo socoto maxaa la yeelaa. Marka hore waxaan jeclaa lahayn inuu noqdo dib u eegista wixii sanadkan ka dambeeyo inuu waddanka oo dhan noqdo, si wada jir ah aan u go'aansanno in aan ka guurno nidaamkan kala qoqobka ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo furitaanka shirkaasi ka hadlay ayaa dhiirigeliyey horumarinta waxbarashada dalka si uu dalka u gaaro horumar.
Waxaynu maanta shirweynahan u fadhinaa oo aan aaminsanahay soo jeedinihii iyo warbixinihii kala duwanaa oo la soo jeediyey markaan u kuwaro galay, u dhabogalay, in wax weyn ay ka dari doonto horumarinta waxbarashada oo dhowr qaybood isugu jirta. Waa marka koowaade, dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda Nabad iyo Nolol, waxaa hagaa qorshe qaran oo ay ku socoto tubaha afarta ah, oo tubta arrimaha bulshadu ay qeyb weyn ka tahay horutabinta iyo horumarinta waxbarashada, shuruucda iyo aasaasiyaadkii loo baahnaa, siyaasadihii loo baahnaa.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.